Shaah yacabka waxyaabaha aad ku garataa ma jiraa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Dhowr nin baa haddeerto shaaqabax oo aad u jecel. Nin ka midoo maqaxyada shaah ka cabbaa mutani wax ka yar ma cabo. Haddii loo shubana mutani buu cabaya. Hadduu laba, hadduu saddex haystana saddex buu cabaya. Shaahana bakeeriga dhegtu qabsadaa. Markuu dhegta qabsado, isagoo dhegta haysto waa inuu daadaataa. Hadduu in yar dhiman yahay wuxuu ka oranaya, warshaahu miyuu kaa dhammaaday? Ninkaasaa ku shaacabsan horta magaalada inta aniga timaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkina magidigiin degal kastoo dunida aad ka joogtaa, saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda ACC Khaatumo. Barnaamijyo kala jaadaan idiin ballan qaaday inaan idiin soo gudbinayo, qaar taariikh yihiinoo qaar dhacday yihiinoo qaar ay yihiin ganacsiga. Waxaan la joogaa nin ganacsada ah oo ka ganacsada shaaha baraadka ee lagu kariyo xaabada ruudda ee laga soo guro meelaha kala jaadka ah, hadday maraaga tahay iyo hadday galoolka tahay iyo hadday quraca tahayba. Waa nin saaxiibkaya Ibraahim baa leeyahay, Garweyna lagu naanaysaa. Ibraahim, soo dhowo. Magacaaga saddex marta ii sheeg.
Magacayga Ibraahim Ismail Xirsi baa leeyahay.
Aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye. Waxaa u kaa dambeysay waa hore adigoo iskuullada dhiga, haddana waxaynu isu nimid inagoo rag waaweyn oo aad ka ganacsato shaaha. Bal waxaad iga warrantaa inta sane aad shaaha ka shaqaynaysay.
Marka ugu horreysa anigu shaqadaydu waxay u badneyd macallinimo. Ganacsigana waa ku dhex jira. Ka ganacsiga hoteelada cuntada iyo maqaaxyaha shaaha baa annagu muddo badan ayaanu ka soo shaqaysanayna. Shaahan anigu waxaan bilaabay karintiisa ama ka ganacsigiisa muddo 13 sano ka hor. Marka macallin baan ahaa, iskuulna waa dhigayey, bareefadna waan gaarana waan haystay. Marka saasaan meheradda u furay, inaan dhalaan u furay inaan ku wadi kara waay, saasaan ugu soo wareegay. Alaanada weli macallinka waan hay anugu.
Labadii waa isku wadaa, labadii hawlood.
Macallinka weli waan ku shaqeeya oo kama tegin, oo waa mihnadayda rasmiga ah. Marka 13-kaa sano aan maqaaxida haystay, markii hore Laascaanood hal shaah keliya lagu cabi jiray.
Hal shaah qura laga cabi jiray.
Oo shaaha hadha ka jabiyey. Reer Laascaanoodna waa dad shaah jecel. Anigu ciyaal iskuul baan magaalada ka soo noqday. Dugsi dhexan kaga baxay, saraan kaga baxay, jaamacad baan kaga baxay. Shaqada qarantii baan ku maray oo dee militarigii. Dadka deegaankani dad shaaha jecel bay ahaayeen. Galabtii iyo subaxii baa dadku shaaha karin cabi jireen. Loo cabo Subaxii intaa aroorta hore la siido salaada subax yaa 9-ka meel la demin jiray.
Cabo.
Casarkii marka laga soo baxna waa la shidi jiray, haddana fiidka waa la demin jiray. Dadku labada xilli bay shaaha cabi jireen. Casariya gaanfadh baa la oran jiray. Hadda laakiin waa dareer.
Waa dareer.
Waxaana kalifayeen dee shaqalaanta dalka ka jirta iyo nidaam la'aanta. Dhulku nidaam buu lahaa, dee xilligaa haddii la arko waa la ganaaxi jiray qofka. Markaan meeradda furay hal shaah kaliya lagu cabi jiray. Hadda laakiin 10 nooc baan sameeya anugu.
Waxaa tiri dhowr iyo toban sanaan karinayey.
13 sano.
13 sanaan karinaysay.
Haa.
Waxyaabihii kugu cajibsanaya kaa soo maraa?
Dee waxyaalaha cajiibba ma lahayn, dee waxaan karinaya anigu waa shaah. Ma garatay?
Ibrahim, imise kiish baad karisaa maantii ama jawaan?
Ma badda, shub iyo rufuc baan kariya.
Shub iyo rufuc.
Haa.
Waa kiish barhkii iyo xoogaa.
Haa, kiish rufuc ah, 5 12 kiilo.
Buu leeyahay.
Haa.
Saxaabada xagaad ka keentaa ruudda ay taallaa?
Xaabada waxaa laga keenaa hawdu.
Hawd baa laga keenaa.
Haa, dhulka dhirta la dee meelaan dhir lahayn waxba lagama hayo.
Waa laga soo qaadaa.
Haa, Nugaal higlaa ka bixi jirtay. Higladii waa la dhamaystay. De waa sidaa.
Dabkaa lagu shidaa.
Ahay, shaahuna waa shaah dab laho. Nin reeraheenna shaahiye cabahaa oo Cumaryaal la naxariistay wuxuu odhan jiray maqaaxida wuxuu ka eegi jiray dambaska.
Shaahiye
Maqaaxida hadday dambas leedahay ruudna leedahay wuu ka shaahi jiray.
Hadduu ka waayana?
Hadduu ka waayo wuu iskaga tegi jiray. Shaah hadday falaas leedahay wuu iskaga tegi jiray.
Ilaahay ha u naxariistee. Nin shaahiye cab uu ahaa.
Haa.
Ninka shaahiyacabka ah waxyaabaha aad ku garataa ma jiraa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Dhowr nin baa haddeerto shaaqabax oo aad u jecel. Nin ka midoo maqaaxida shaah ka cabbaa mutani wax ka yar ma cabo. Haddii loo shubana mutani buu cabaya. Hadduu laba, hadduu saddex haystana saddex buu cabaya. Shaahana bakeeriga dhegtu qabsadaa. Markuu dhegta qabsado, isagoo dhegta haysto waa inuu daadaataa. Hadduu in yar dhiman yahay wuxuu ka oranaya, warshaahu miyuu kaa dhammaaday? Ninkaasaa ku shaacabsan horta magaalada inta aniga timaada. Waxaa jira rag urta ku xaraarad jabaa, ma garat? Marka dad shaayacba waa jiraan.
Shaahu imise magac buu leeyahay ama imise laamad buu qaybsamaa ama imise qaybood?
Tobanay u qaybsamaa.
10 buu qaybsamaa.
Shaah waa shaah Laascaanood marka wada cabi jirtayo. Waa shaahan baraadka dhaka jabiyaa la yidhahdo. Anigu waxaan ku daray Dadka sokorta qaba shaaha ay cabaan.
Sax.
Oo laba nooca.
Markaadi macaanka.
Dadka sokorta qaba.
Sax.
Shaahaas waa laba nooc.
Sax.
Mid qoranka kili gaara loogu kariya.
Sax.
Mid sokorta in yar baa la taabsiiya.
Sax.
Midna waxa weeye waa daray.
Sax.
Qofka basiis ku cabaa isagaa sokor wata.
Sax.
Taasi waa taa, halkaas waa saddex shaaha.
Sax.
Waxaa jira shaah garaacan.
Garaacan.
Qofka sokor buu ku darsanaya shaahi.
Sax.
Waxaa jira shaah isna dulqabad la yidhahdo.
Dulqabad la yidhaahdo.
Rinjiga lagu badiyaa.
Sax.
Waxaa jira shaah la yidhahdo shaah laba kor dhigan.
Maxaa la dhahaa?
Shaah laba kor dhigan.
Shaah laba kor dhigan.
Haa, cadayskaa lagu badiya, cadayskaa dhabi leh.
Haye.
Intii bakeriga lagu cadaynayay qofkaasi gaas buu qabaa ama wuxuu jecel yahay caanaha, shaah caanaha ku badan kororaya.
Sax.
Marka afgaradka iyaga annaga u naqaana waa shaah laba kor dhigan.
Shaah laba kor dhigan.
Haa.
Shaah laba kor dhigan idhib.
Haa.
Haye.
Waa kaa inanku waa gararaya. Shaah laba kor dhigan caanaha lagu badinaya.
Sax.
Waxaa jira mid laba hoos dhigan.
Laba hoos dhigan.
Haa.
Muxuu yahay kaas?
Dad afrikana cabo rinjiga u ceedhiin Iyo bakeeriga hoos dhigaya, cadayskaa lagu shubaya, dabeedna shaah lagu rinjigaasay doonaya, marjuucaasay doonaya inay dhamiyaan shaah rinjigu dhadhamo.
Ceedhiin. Haye. Sax.
Waxaa jira mid bilaa shaandho, aan shaandhaba la taabsiinahayn.
Sax.
Oo qofka sidiisa isna aan shaandho laga taabsiinahayn oo rinjiga isna rabaa.
Sax.
Waxaa jira shaah VIP.
VIP.
Haa, VIP gu caanaha lagu kariyaa bis, killi gaaru leeyahay. Qofka caanaha lagu karinaya hadduu sokor yar yahay, hadduu rinji yar yahay, isagaa sheeganaya, nooc u baahan yuu sheeganaya.
Sax.
Waa caano khaliya.
Sax.
Waa sida waana VIP, shaaha caadiga ka qaalisan yahay.
Qiimaha shaaha inta aad sheegtay ma kala nooc nooc baa qiimuhu mise waa isku mid?
VIP dun ba ka qaalisan oo 0.5 kaa caanaha sooca iyo laga taabsin waa sokor iyo rinji.
Ka ugu jaban waa intee?
Waa 25 centi.
25 centi.
Haa.
Waa $1 barkii.
Haa, maaye.
Nus dollar barkii buu barkii siiya.
Haa, waa halka doolar afar meelood loo qabiya meel.
Sax. Dadka shaaha cabaa khamrad baa qabataa.
Ya.
Way khamradoodaan.
Haye.
Qofka khamraddu hayso isagaa shaahay dalban, waxyaaba lagu gartaa ma jiraan? Khamradduna xaggee qabataa maadaama adigu aad taqaano oo garanayso?
Dee horta khamraddu madaxay qabataa. Waagi hore jir jirta, hadda ma jirtaa, uma badna.
Hadda ma badna miyaa?
Dadka maaragtay shirarka ama xafladaha aada oo dhowrka saac fadhiya iyo hadda xaraaraddu qabataa. Xaraaradna waa la yidhaha, khamradna waa la yidhaha.
Haye.
Waxay qaban jirtay waagi hore reer baadiyaha u badnaa.
Sax.
Dadka shaqeeyana way qabataa.
Sax.
Dee haddeerto 20 maqaxyood inta isku muuqda yaalla, waana shidan yihiin 24 hour.
Sax.
Marka xaraarad ma qabato qofka, dadkeena in balowd ahaan ayay shaaha u cabaan, ma garatay? Waxaa laga qofka maantii ugu yar inuu laba shaah cabo, qaar shan, qaar ba 10 cabaa.
10 koob cabaa maanta.
Haa, oo dadka shaqeeyo badan oo halkaa intay fadhiistaan. Waxaa jirtay Nin baa shaah dalbaday.
Waa kuwa dhaawacay cadaadis baal. Dalbaday.
Maqaaxidayda. Dabeedna nin baa u shubay shaah, nin baa yidhi shaah dalbo. Shan fujaan baa cabay. Wuxuu dhaar ka maraysan dib shaah ugu shubay.
Ya.
Bartuu shan fujaan ku cabay.
Inuu dib shaah ugu shubo dhaar ku mara.
Haa.
Ilaa wixii mar buu la kacay.
Waa shan fujaan, dee isagu fujaan buu u shubay.
Makhaayadda magaceed?
Khaatumaa la yidhahdaa.
Khaatumaa la yidhaahaa.
Haa. Shacabkaana u bixin, anigu ma bixin.
Shacabka u bixiyey.
Haa.
Waxaa jira shaahi, waxaa la adduunka casriga u guuray, shaahi shoolad baa hadda lagu kariyaa.
Haye.
Dadkuna waxay aad u jecel yihiin dadkii hore ee shaahi cabka ahaa, anigu aan ka midka ahay, shaaha xaabada lagu kariyey.
Haye.
Shaahina wuu yaraada.
Haye.
Niyadaada ma ku jirtaa inaad gobollada kale ee waddanka aad ku faafiso, laamo kale ka furto makhaayadaada?
May. Xitaa magaalada dhowr jeer ayay halkan soo dego soo karayso.
Sax.
Anigu markaa aqoon ahaan digrigaygu waa management.
Sax.
Meheradda haddaad ka maqan tahay, problem baa jira.
Ka maqan tahay, In meesha adigu aadan joogin qof Sax.
Haa. Waa inaad meesha maamulaysaa.
Sax.
Oo maamulka adigu aad haysaa.
Sax.
Dadkaa meesha soo fadhiisanaya qof waliba wuxuu doonaya anigu waan garanaya.
Sax.
Haddaad meel kale ka furto, ciddii wadi lahayd heli maysid.
Sax.
Dadkuna ilmaha garbaxayaan.
Sax.
Waxay yaqaanaan inay yoonkooda qaataan, laakiin ma yaqaanaan iska ilaali, iska ilaali.
Inay mas'uuliyadda qaadaan.
In mas'uuliyadda ma ogolaa. Kursigaas hoos.
Sax.
Kowdhe. Marka xitaa Laascaanood baan diidan meel kale ka furo. Kowdhe.
Haye, inay gacan kala gashaa diidaysaa.
Aniga hadda shaqadani dee permanent maaha, temporary bay tahay.
Sax.
Shaqooyin kaloo temporary aan intaa qabta hadda marmar baan afar shaqa qabtaa.
Afar shaqo kale ah.
Ha, hadda macallin waan ahay oo weliba qolada federaalkana.
Sax. Maxaad dhigtaa?
Maamulo iskuul baana.
Maamul.
Iskuul macallin jaac la yidhahdo, secondary-ga muse isku dambeeyaan hayaa.
Halku yaalla.
Ha.
Masha Allah.
Waxaan ahay qareen dadweyne.
Qareen dadweyne.
Oo maxkamadda dadkii maaragtay wax isku haysta dhulalka iyo dee dacwooyinka qareenkanahayo. Waxaan bartay fiqigana waan bartay. Waxaan kaloo bartay qaanuunka.
Lawga.
Sax.
Oo aan laba diblomo, human right iyo lawga ka haystaa jira.
Markii dowladdii waad baratay mis kadib?
Maya, kadib dowladdii education dowla baan haystay bis. Tababar macallin baan qaatay 1987 88.
Sax.
Marka dee shaahu temporary buu yahay oo masaariifta yomiyadun baan kala dagaalamaa. Xirfad shaqeey maaha oo haddeerta aan aad u jeclahay.
Howlo badan baad haysaa, ilaahay cimri.
Waad ogtahay, xitaa mar baan is sharaxay oo aan birta ku dhuftay goolka.
Mar baad
Mar baan is sharaxay, xildhibaan isku sharaxay.
Mar baad isku saxay miya?
Haa.
Han siyaasadeed baan galay.
Haa. Siyaasadda haddaan ku jira lafteeda dee kama madhni.
Kaaga dhow yahay.
Haa. Marka
Haddeer ma rabtaa mar labaad inaad ku noqoto musharaxnimo?
Hadday cod tahay waa tartamaya, laakiin hadday tahay saxeex ma gelaya anugu. Dee waa sidaa.
Ay, qofkii cod hadday taad gelaysaa.
Haa. Waa nasiibkaaga.
Waa nasiibkaada qaadaysaa.
Codkaagu meesha ku gaarsiiyo weeyaan.
Caanaha geela waxay ka yimaadaan?
Caanaha geelu geelasha xagga salinta iga yimaadaan, hawdkana iga yimaadaan, labada meelood iga yimaadaan aniga.
Goormay ku yimaadaan markaa? Aroortii gaanfaydhku kuu furantaa meeshaada?
Habeenkii horta caanaha habeenkii laba UD bay yimaadaan.
Sax.
Subax baan ku shaqeeyaa.
Sax.
Oo caanaha talaagad baa la geliyaa, lagu qaboojiya. Waagi hore waa la karin jiray oo daba lagu karin jiray, waa la dhigi jiray. Hadda waa la qaboojiyaa oo talaagadaasa dee fresh ka dhigas. Aroortiigoo fresh isticmaalaya.
Sax.
9-ka subaxnimona way yimaadaan.
Sax. Shaaha caanaha riyaha lagu caddeeyo iyo kuwa riyaha aan kuwa geela kebaa u wanaagsan?
Ilaan aroorta riyaha ma isticmaalo.
Sax.
Geelaan isticmaalaa.
Sax.
Ma garatay? Xilligii noobilka 17-kii yaan 30 galaas heli jiray.
Sax.
Hadday iga go'aan, caano wanaagsan oo shaha lagu talagalo Turkiya ayaan u keena oo weliba dalbay oo Hargeysa ka dalbay oo caano loogu talagalay cadayska oo xilligan Jabuuti joogay 87-dii dabeeqadiisii iyo eedheerka bilowgiisii ayaan arki jiray.
Sax.
Waa caano cadayska kaba dhacaana.
Sax.
Siifad yar bay leeyihiin markay u soo horeen oo oobayna bigayska cabi jireen.
Way iska daayeen.
Marka caano riyaadna ma ogola dadku.
Sax.
Hadda haddii la waayo, aniga maqaxida caanaha geela haddii ka dhammaadaan bigayska jecel yihiin.
Bigayska cabayaan.
Bigays leenle iyo xawaashi wax.
Waxaan rabaa inaan mid ku weydiiyo gaar oo ka baxsan barnaamijkan. Barqa riyo barqamaala baan rabaa halkan inaan moogta ku tabco. Laga iibsanaya sida caanahooda?
Haa.
Ya.
Haa.
Haye.
Caanaha lo'da iyo caanaha riyaha dad gaaraa iibsada.
Sax.
Dadka gaaska qaba yaa iibsada.
Sax.
Meherada lagu iibiyaa jira. Waa haddii magaalada ay ka baxsiyeen oo xoolo la raacan yihiin.
Barqamaal riyaa ma jiraan? Ma jiraan? Ma jiraan?
Nin baa mar sameeyeyo. Adigu xilliyadii colaadihii hore oo qabaalka soo dilayo ka caro Ingiriisku ka yimi oo niman aqaano ahaa. Laakiin caanaha riyaha ee caadiga magaalada baadiyaha laga keeno, iyagoo dhan iyagoo gabadha waxaa cabaa dadka gaaska qaba.
Sax.
Geesliyada nimankaasoo isticmaala.
Imisa la siiyaa galaaskooda iyaga hadda magaalada?
Wallahi ma xaqiijin karo, laakiin galaaska dhayada ugu qaalisan waa 0.1, 1.1 ilaa $1 ilaa 0.8 ilaa dhanaankuna waa 0.6 baa ugu hooseeya.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo.
Qaar ba kasi dambeynaya.
Dhalinyaro waxaa jirta moogtahay deegaanka wax ku barta oo qaar adigu aad macallin laga yaabo inaad u ahayd oo hooyadood iyo aabbahood ka naxiyo oo tahriiba iyagoo shaqaysan kara oo shaqooyin wanaagsan magaalada ka qabta. Bal fariintaad u gudbin lahayd waanada ah, maadaama macallin aad tahay, in waay aragna aad tahay, maxay noqon lahayd?
Horta qofku tahriibaya hadduu halka shaqaysanayana wuu helayaa shaqo, hadduu xaggaa tagana shaqo. Hadduu halka shaqaysan jiray oo halkan nin shaqaysta ahaa, markuu xagga tagana dee wuu shaqaysanaya. Laakiin hadda halkan ma shaqaysta ku ahaana, xaggan ma shaqaysta ku ahaanaya. Kuwa anagoon isku arday ahayn oo 30 dhowr sano jooga Yurub oo godad ku jiro qayalaa jira, ma garatay? Horta Afrika waxay ku wanaagsan tahay ganacsiga. Marka horta kuu sheego, qofku ganacsiga $100 baan saddex ku gaadhsiiya anugu.
$100?
Yaan saddex ku gaadhsiiyey, waliba maalmo kooban.
$100 baad ku bilowday ganacsi?
Haa.
Kadib imisaad gaadhsiisay?
Maalmo kooban baan wax ku gaadhsiiyey 3000, bilo kooban.
Maxaad ka shaqaynaysa?
Tuulo anugu markaa waxaan ahaa hodheel baan ku haystay laasaan hodheelka iga kacay, dilaablaan Burco ka noqday Yurowe, lacag $150 iga soo gashay oo aan markii Rift Valley ku dhacay foox baan siistay 150, 150,000 dollar bay dhashay. Tripkii dambena 3000 isku taagay. Tripka $1000 waxaan soo rartay gaadhi dhayna oo raashin kowdhe. Meheradaydan 1215 baan ku bilaabay.
Kun iyo
1215 baan ku bilaabay.
Sax. Haddana Haddana qiyaasta imise waa?
Yaraan dhalay. Yaraan dhalay.
Meel wacan bay maraysaa.
Yaraan dhalay iyo yar kale ka shaqeeya Araare.
Sax.
Yarkii Araare waxaan ku dadka meherada haysta halkaa Telesomtitaan deganaa ayaa soo jeeday. Yarkii Araare waxaan shaha qaadqaado, in shaha lala wareega lama aqoon. Dadka meherada haysta u geegiye, kii lacag ku siiyana ka soo qaad, kii kale bakeeriga ka soo qaad, kowdhe.
Aye.
Farsamaad keenta.
Dee haa.
Haye.
Marka geel baan xitaa ka iibiyey xilligaa.
Geel baa ku jooga haddeer.
Ma geel baan ka iibiyey calaa kulli xaal.
Sax.
Ama ha jooga ama wax kale ha lagu dambeeya.
Sax.
Qaalmaan ka iibshay.
Sax.
Qofku noloshiisa hadduu shaqo tagayahay Laascaanood ka helaya.
Meesha qof Sax.
Kowdhe. Hadduu jirikaan caanaa iibsho wax kala daayo uu ka helaya.
Sax.
Qofku inuu shaqa Ilaahay shaqa Ilaahay shaqayba ku yidhi. Tahriib baa wax lagu soo helaya. Anigu dadka tahriibta isku dayaana.
Goormaad isku dayda?
1987 baan isku dayay. Anoo waliba markaa macallimo dhiganaya.
Haye.
Jabuuti waan galo 3 bilood baan jiifay.
Haye.
Oo masaajid seexanaya.
Haye.
Yemen baa marka loo tahriibi jiray lacag $1,500 aan watay oo aan shaqaystay. Xilliga Soomaaliya mushaharka ugu badnaan qaatay 6,000 buu ahaa. Waxaan tegey Jabuuti 1,500 baan watay. Marka Kenya 2,500 baa loo geliyay, way suuroobi weyday, waa soo noqday. Xamar weynan ka furtay kabadh gaari gacana. Afar nin oo reer Laascaanood meesha ku fadhiisan jiray iyo 21 isaaqa. Macallin qaar baa halka macallimiin, qaar baa loo yaraa raggii waaga meeshaan u joognay. Qaxootiga wuxuu ka furmay dheerkii dabeeqadiisii Kenya. Dabeedna xuduudan galay marka Meermaya la celiyay, haddana waxaan tegey Ethiopia, Ethiopia waa laga soo celiyey. Dabeedna iskeen u shaqaystay, markaas shaqa bilaabay.
Markaas go'aan qaadata.
Haa.
Sax. Ilaahay kuu garab.
Scholarship waxaan helay civil engineering Ruushkaan helay 89-kii.
Sax.
Waan iska daayay. Marka dibadda anigu bilaash baa ku helay.
Bilaash baa soo Haye.
Waan iska daayay. Dhalinyaro kale oo ila mid ah joogta Laascaanood waaga iyana bilaash kale soo noqday. Qofku dalka hadduu ka shaqaysanayo oo fi risqikum fi samaa baa layidhi. Risqigu samadu ka yimaadaa. Kama yimaado Yurubna kuma xidhna.
Sax.
Laascaanood rag Laascaanood ka tijaari baa jira. Ma garatay? Rag dhalinyaro badan oo shaqaysanayaan arkay oo haddeertaba suuqaa shaah wareejinaya, qaar cadara wareejinaya.
Qaar caday sida. Qaar
Hadda ninkani waa kan aniga iga weye Xuseen Jaacbile kimisu dubaya.
Maasha.
Halkaasi buu yidhi kimiista ku dubaya.
Sax.
Haddii 50 laga dhigo adeega reerku hela wax kale Haa.
Ninka kimiista dubaya.
Markuu $8 ka helay qarashka ka baxay.
Inaadeen.
Haa, ayaa ku filan.
Maasha Allah.
Marka meheraddana faa'iido tahay oo dad badan baa ku soo xidhmay oo shaaha ku dalbanaya.
Wixii baa isu baahan.
Meheraddu anigu horta maamulaha managementkan qaabilsana.
Sax.
Saddex nin baa ka shaqeeya. Meheradda isku dhexyaac maaha.
Nin waa maamule.
Anigu maamulkan hayaa.
Kow.
Ninna shaahu karinaya. Ninna wuu qaadaya. Ninna lacagta ururaya. Si ka lacagta ururaya u ogaado ka lacagta lagu leeyahay ama ka dee la cararaya.
Sax.
Ka kalena u ogaado shaaha la doonayo. 10-kaa shaaha nin baa dalabkaba soo qaadaya oo marba mid u goynaya.
Maasha Allah.
Ma garato?
Sax.
Waa sida.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Mar kalena waa soo noqon doonaa idin Ilaahay. Barnaamijka aadna siisay warbixinta quruxda badanna waa kaaga mahad celinaya.